Adigoo qabadoo soo qaatay qaadko qarmo waxaa fadhiisto qalbiga ku adeegto ee qarmo waxaa iyo dog.
Xagga soo eega markaa kamarada markaas.
Waxaan leeyahay sunnihiiyo wanaaggu suuquu dhex yaalo soofaad ka helaysaa Soomaalay ogsoonow.
Qowlkii rasuulkiiyo sala allahu calayhi wasalam, cilmi qabashadiisa qormo loo asteeyo aqsa loogu.
Cadceedoo mid soo bixi kara bixisay baalaha nuurkeeda bilicdale dadku soo baraarugay cilmi barashadiisana bug loo qaato baro loo asbeeyo jahli way kala barbaaru eelada jahli way kala boqoleen.
Allahay ayaantuu ilahaa aqoon baro Aflax oo ku meel gaadh aayaheedii helaya ummad yahay.
Ilays baxaya iyo aayatiinkii nololeed inay tahay aqoontu Soomaaliya sugan.
Arraxa iyo basooji intifaac iyo ulmahay wasilike daa baa ku dhaafay maanta waxaad moodaa maanta waa kale iyo waa cunug.
La xidhi maxaa meesha ku haysaa?
Isagoo hamaleeg baanu haynaa dee.
Wallaan casar waa leedahay aan iska dhaqinay lacagtiisa noo sheeg.
Lacagtiisu ma qiimo ma leeyahay maanta waxa weeye ma dhow kunku baan isleedahay haddana.
Wixiisa 2000 maaha, annaga laanu noo dhiib oo gawskaan gelinayna.
Gawskalis iyo jabane iyo waxbaana ku haye, horta fadhiiso.
Maxaan fadhiisana? Qadifad baa maalin daasatee.
War yaa qalmo fadhiisasho fadhiisanayo. Wax in badan baynu horta qaad iyo wala ka shaqeynaa.
Haye.
Maanta waxa weeye arrinkaan.
Waa arrinkaas muxuu yahay? Noo sheeg.
Arrinka waxa weeye dayeerayaa dhulkaa ee guriga laga soo jeeda cagagoodida ayaa u dhaweyd. Taasaynu maanta dee hawsheedaynu gelaynaa arrinka
Waar iminka arrinka maxay qaad bayna waa kaas baan doonaynaa.
Waa inoo iyo sidaa weliba adigu waxaan leeyahay ninka magaran de xagga jacaylka hoodada fadhiisiyo.
Allah saa u macaanay aniga anna waa kaa daba qaadanaya.
War waa inoo iyo sidaan iyo.
Hay.
Waar heer islaantaydii meeday yaa eebudiyey iyadana cayntaa ku baa lagu gooyey naaba ka sooda wallahi waa ku islaantaasi meeday eebadkaaya.
Waxaan maqli jiray odayga waxbarta loo saaro. Maxaad la qaybisaa?
Ee horta korta waxaa keen maxaa islaanta laga cilmi anigu odaygiima soo dhawaayo.
War adigu heerka masaakiintaada ku qaadatay. War maxaad ka rabtaa?
Oo de maxaan odayga taagturay guriga loo imaadaa hoo waxaa sheegay saa islaantaasaa ka celin kari.
Darisuu ku waashay markuu hadalkana waayay saasuu igu waashay ka
Islaanta arrin baan wadaa arrin.
Bal waxaad la toosay wiilkaaga gusanaya afkaaga ka sheego arrinkaaga meel mar.
Naislaan yahay gabadha dhulkeeda caddaada garaadkaagu inuu yahay kala gurista xoolaha, kala gurista xoolaha wax ma moogay. Ha yeeshee gabadheedaa wadabaadka saaro gaariga geynaya magaalada iyo goobihii waxbarashada.
Inantaydaad iga kaxaynaysa, igama kaxaynaysa.
Inantadaa ka kaxaynaysa afka booda bidhig naa magaaladaan u direynaa dee. Meeday?
Hooyo guddiga guddi.
Eeg iyaduna kaa daran waxba baaran mayso maxaa isleeyi wallaahi magaaladaas gud yaa.
Inantayda ha iga dirin waryaa, waxbaad la wareegaysa.
Ariga waraabkiisa iyo caanayntiisuun bay taqaanaa, cilmi ka weyn bay baranaysa.
Oo maamaha ii samaysaba hayahadaa.
Waa tay. Salaamu calaykum aabe.
Allah calaykum salaam. Qayladii maqlaya, maxaa dhacay?
Soo ma wanaagsanin?
Haa.
Aabay, arrin baan wadaa.
Haye.
Caanoolka jimcuhu nagu soo beegan yahay, gaadhiga caanoolka maryahaaga soo ururso, labadaa neefna soo kaxayso, haraggeeragaa ku ridana soo qaado, ma garat?
Waayo, waxbarashada sheegtaa diraysa.
Haa, waxbarashaan kuu diraya.
Ee bal wacdigaaga faraysiyo waanadaada qaatee wadankee tagaayo waxbarashada
Wama waddan shideedee tegaysaa? Ceergabada dhowbaad gelaysa oo aqsaad gelayo.
Aqsee.
Haa.
Waa si wanaagsan.
Assalaamu calaykum.
Calaykum. Aabbahay wuxuu igu yidhi aqse aad ku aqsiya ii tilmaami doona.
Aqsa.
Waa salaam. Iska Nabad ba, nabad ba.
Calaykum asalaam. Waa nabad.
Fiican tahay.
Maasha Allah.
Ee waa waxaan u baahanahay bareefkaada aqsa halkee ku yaala?
Alaqsa.
Haa.
Aqoon baad doonaysaa?
Haa.
Adduunyadani boqoshooda iyo xabuudiisa iyo xidigaha la beegsaday. Anna baa tusaalaha marna baajimaya bilis yahay, ma nabad ba?
Waa nabad.
Bareefadada xulkoodiyo Alaqsa u boqroon oo biladaaba la siiyaa. Marka bareefadka Alaqsa waa bareefad aqoontiisu aad iyo aad u sarreyso. Bareefadka haddaad tagtid waxbarashadiisa aad baad uga aflaxaysaa. Anaa ka qalin jebiyey, certificate baan ka qaatay, haddana diploma ka diyaarinay.
War sidaasaa doonaya, sidaa miiba kaymiyo sidaa iyadaaba doonaya.
Soo maaha?
Haa.
Wakaa halkaasaad maraysaa, halkaa horaad ka laabanaysaa, Aqsa toos baad u tegaysaa. Wakaa, assalaamu calaykum.
Iyo bilaha way iska soo maray, iyadaa soo maray.
Wariye wadqayla.
Waayaa halkay dhaafdhaaftaayo, weliba iminka dhowr jeer oo horena way dhaaftay, way iska soo maray.
Halkanay kaa dhaafdhaafanaysa iyadoo dhaashatay yaryahan.
Yaa weliba malab bay noqotay, ilaa baa ku dhaartay maska iyo waxaa doonta see u dhaweysa.
War malab waa dhaaftay, midhihii shinniday maraysaa.
Walweynayo hadda in yar
Halkanay martaa miya?
War wadadana waxaa boor ay ka kicisan miyaad arkay?
Haddaynu khadka ka saaray.
Maalin.
Ah, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Waad cuni, waad cabi, ilaahu baa kaa sugan.
Maaliga.
Haa, weliba anigu ma doonaya kaan ku doonaya ninkan weliba xagga jacaylka boodani fadhiiso buu yiri, guriga waa ku wada inta waxa la yidhi waxay ku maqan tahay boqorka ku doonaya waa kan.
Maaliga.
Ha, Badriyo kuwiine cashaq adaan ku biseero, cashaq baa xagooda dhinaceed iyo wadnahay gurigaysaa oo dhacay balbaashayda soo.
Maxaad iga doonay? Warbada gurigan kula dhacay dhacdaye badow igu xumaaday ee baababkii jahliga iyo beerkiisa dhigeen bidista ah hablahana gudaantiisa raadsho baastar yahow dhaafo baadkaaga ma godin.
Guriga aad doonayso iyo barafadkan aad u socotaa mid ka baawaweyn anigaa ku barayo halkan ka balaa.
Ninkani
Nuuruuda soo gal oo leelka habeenkii kala soo xidhi tuutanka kala tiraan la xidhi.
Waryahe, waxbarasha ku socday waa maxay waxaad ii dhiibtay?
Waxaad waa moobi.
Welgaanka saafta soo fadhiisaate.
Halkaad gelay dhaatadaad furay waa ta walaal maaragta.
Daatada furaysa halkaas ka soo macaaye ninka habeenkii halkaasa soo fadhiya.
War dhaafsana garan maaye, bal waxaa la gurgur baa iyo gurgur waxaan baa ku Soo kay ka wanaagsanaa uma rabno dee masiya.
Iska kalaa ka wacan. Kaasa luuqluuqa soo gal.
Hagee?
Waar waa ka dowladii barwaaqaysan noqotay ee yaaha dee inantaynu xagaagii saddexaad dirnay magaalada dirnayba ka warqabeen.
Haa, dhulkaa waynu tegaynaa.
Dee bal waayahay, waxbaynu tegaynaa.
Magaaladii baynu aadaynaa, nafteena ka wardoonayna adiga dartay.
Magaala dee iyadii baynu aadayna tolasay ku 40 baxday. Laakiin mayo oo waay ina mari mari meeday.
Sugaa bal wax isku sii hagaajisay magaalada bilaabnaa subag iyo caaniyo dadka isku sii hagaajiyay.
Taasi caanana ma tawana meeday tano. Waa oo xilligaa xagga ka timi innagaaba guriga uga soo horreynay.
Allah kan alla waa soo daala maanta dhan macallinkii imtixaan, maasha Allah, saa bababa laftiba laga saarnaa.
Horta aaba waxa aanu la soo gudnay guuro dheer u soo marnay iyo galab carrowgiidaa loo gurginayaa waa gurigan aad ku nooshiye geedkana dhexdiisa. Bal ka waran waxbarashadii iyo waa.
Aad waxbarashadii maalinta sida ay soo dartay baan aan soo bareefad galay.
Haye.
Waxaan ku maalinta tobanka kaga soo qaada waxa ku ardayda macallinta way yaabay.
Oo intaad wanka kaga soo qaadaysid madaxdaaba dhalay lahayd.
Aabo, magaalada marka la joogo warkaa qaaday waa la iibsaday.
Horta aabe markaan miyiga joogno waxaanu oran jirnay "Somali people is the best pure people." Hadda ma baran maxaa tiri wan baa kaga soo qaad oo ninkani muxuu ahaa?
Alla waa ninkii alla maha waa macallin.
Waaba xagga soo istaag.
Asalaamu calaykum.
Oo muxuu la dudayaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Maxaa lahaa?
Macallin, waxa weeye hooyo iyo aabo miyiga ka yimaadeen waxbarashada waa sheekay macallin.
Waa asalaamu calaykum.
Inantan miyaa?
Haa.
Wacalaykum assalaam mudane.
Hee.
Inantan madaa dhalay?
Waa ma sanadkanaa dhashay, anugu aabaheed baan anu waxba ma dhalan.
Aniga idinkun baa dhalay, aniga hayga odhan waa inanteedii soo maaha?
Haa, waa inantayadii un.
Marka inanta waxbarashada ku jirtay soo maaha?
Haye, bal ka waran waxbarashadeeda naga war.
Inantan waxbarashadeeda horta markii hore way bareedadka aad iyo aad bay waxbarashadeedu wanaagsanay. Dee markii dambe miyaa?
Hee.
Walaa ilaha illa Allah, waar ma timaadaba markii dambe.
Alla macallin, adigaa maqnaaday isagoo macalinka dhexda iska xidhaabay imaada kaasi yoogay.
La ilaahay miyaana ka badan war wallahi ma timaado, waxaaba jira qolo afku xuublayaalo dadka lumiya, ma garatay?
Haye.
Marka inantii waxaa baysniide kuwaasaa dhexda iska xidho waxaa moob iyo Twitter waxbay tusayaanba yartiiba haabadayba ma
Oo meeya kuwa afku
Oo inanteeda imika kuma timaado.
Ma hayno.
Ababayda maxaa ka haysaa? Soo ima wanaagsan.
Waa kuwana maxay ahaayeen? Waar macallin, kuwana noo sheeg.
Waar ma waa dadkan? Waar Facebook waa aala dadka lagu lumiyo, dhalinyarta ay ku fooran tahay, waxbarashadiina ay ku baabiisay. Marka dhalinyarada labadani waa laba dadka ma dadka lumiyo weeye.
War ma lumiyo, waa dadka wanaagsan.
Waar yaanahe, halkuu gaadhay khayrkiin inaa gaadhaan maanta garaadkiina geliyo saa tihiin.
Waar karaadka habluu gaadhay niyo waa sarreeya ow bal halkaan marayno eeg.
Maxaad la fool Maxaa idinka lilaahiya?
Anaa ku warramaya daraaraha adduunyada daraar walba waa waxaa qaabka ii dhigay oo aniga daran gubay dhalintii magaalada.
Haye. Dhalintii maga waanu dareemayna.
Iminkaan ku noqonaya waxbarashadii.
Haye.
Waxaa iga ballanay waxbarashadii inaan ku noqon doono, si wanaagsan ku baran doono.
Haye.
Dowlkaas. Inaynu dibidraa dhidbaha wada taagnaa dhalintana mideynaa dhulkooda ku beerna.
Qowlkaan idhaahdaba anoo qaadin oo dhihin qisaa laga abuuraa, qoraal lagu sameeyaa, la qaadaa dhigayaa. Waxba yaanan sii qorin qodobaynta maansada. Qowlkii rasuulka iyo sala allahu calayhi wasalam cilmi qabashadiisa qorbo loo asteeyo aqsa loogu magac daray. Qalinjibintaa arkaysaan, ubadkiina soo qora, yuu khasaari waaliyo.
Dawaalaha adduunyadu dagaal kastiba waa nooc, aniguna dhankayga dhigtaa waxaan leeyahay dhigta oo ha tuurinina dhammay waxbarashada.
Laan cagaaran iyo qaad ayuunbaa waqtigeenu geliye hadda muxuu waxaa wadaasida aqoonta.
Waayahay laasima aqoontaada xagga wanaagga u leexan.
Iminkaynu u leexanay.